Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa halkan oo ah hoolka ay ka dhacayso xafladda caano shubka garaadka guud ee beelaha Bahwadaag Bihidoor. Waa darayga Sibaaya ay caanka ku tahay meeshaan idinkala hadlayno. Beri haddii Ilahay idinka ka dhigo, 15-ka bisha 12aad 2025, waxaa halkan isugu imaanaysa wafuud kala duwan oo isaga kala timi dhammaan gobollada dalka. Waxaana lagu caano shubi doonaa, haddii Eebbe idmo, Garaad Cali Axmed Cabdi Saalax Cirguje. Waxaad nagala socon doontaan dhammaan baraha bulshada, waxaanuna taaka taaka idinla socodsiin doonaa sida ay wax u socdaan iyo hadba meesha ay hawsha marayso. Dhinacan haddaad fiirisid, waxaad ku arki doontaa dhammaan agabkii kala duwanaa ee hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Sanaag oo caanka ku ahaa. Goobtan waxa ay ka kooban tahay dhammaan wax kasta oo ku dhisan. Waxay ka kooban tahay waa qalab ay gabdho Soomaaliyeed gacantooda ay ku farsameeyeen, sidaad muuqaalka ka arki kartaan. Sidoo kale halkan waxaa noogu diyaarsan satiyadii ee gobolka Sanaag uu caanka ku ahaa oo lagu xidhi jiray xeedhyaha. Waxaa yaalla qalabkii kala duwanaa sida yeeshii, dhiilihii, haamihii, satiyadii, hadhuubadii iyo dhammaan agabkii baadiyaha laga isticmaalayay. Hadda waxaan gacanta ku hayaa dhiil qaba ah oo ay gabadh Soomaaliyeed gacanteeda ku tashay. Waxa ay ka mid tahay agabka soo jireenka ee dadka Soomaaliyeed ay ku shuban jireen caanaha. Sida aad u jeedaan, waxay ka samaysan tahay qabo oo ka mid ah qalabka laga oo ka mid ah geedaha laga farsameeyo agabka loo isticmaalo weel ahaan. Sidoo kale waxaa dusha kaga dahaadhan maas ama harag xoolaad oo isagana laga soo sameeyey xoolaheena laga soo saaray. Waxaa lagu rinjiyey oo midabkan loogu sameeyey waa asal oo laga soo diiray geedka galoolka ah ee gobolka Sanaag uu caanka ku yahay, si gaar ah Xingalool. Haddii aad maqashay geedka ay caanka ku tahay ee galoolka ayaa u sameeyey midabkan guduudka oo quruxda badan. Insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalo badan oo qurux badan oo ku saabsan qalabka meeshan yaalla iyo si guud sida ay xafladda caano shubka ay u socoto.